Kheeliya kheeliyo aan qolkaan ku kheeli maayo. Waa kaase, nimaan cabsanin waa loo cabsadaa, nimaan cabsanin waa loo cabsadaa, nimaan cabsanin waa loo cabsadaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogdaan, wakti kastoo ay idin tahay, waa alfanaan Maxamed Maclow idin dhahayo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, intaan barnaamijka idin bilaabin, aan rabaa waxyar inaan ka faa'iidaysto. Kow, horta halkan waxaan tacsiyo tiiraaya leh ugu dirayaa qoyskii iyo ehelkii iyo caruurtii oo ka geeriyooday walaalkayga marna saaxiibkayga Shariif Karaama Shariif Cali Xabiib oo u dheeli jiray naadiga Waged oo ku geeriyooday magaalada Birmingham oo ka tirsan dalka Ingiriiska. Kow. Labo, sidoo kale waxaan halkan tacsiyo ugu dirayaa saaxiibkayga Cabdulqaadir Xasan Xuseen oo ku magac dheer Carabey, asagana oo u dheeli jiray kooxda Waxool oo ku geeriyooday magaalada London. Saddex, waxaan kaloo tacsiyo u dirayaa ehelkii iyo caruurtii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday Cali Cabdulqaadir Cali Boolay. Intoodaba Ilaahay waxaan ugu barinayaa inuu qabrigooda waasac ugu dhigo, bacdigoodana Ilaahay mana fidneeyo. Kow. Tan labaad, waxaan idin sheegaynaa goor dhow waxaan soo wadnaa barnaamij gaar ah aan ka duubnay walaalkeena Maxamed Mukhtaar Cadow ku magac dheer Beeley, aada la socoteen asoo xanuunsan in laga keenay magaalada Muqdisho. Insha Allah barnaamijkaasne goor dhow ayuu soo baxayaa. Tan saddexaad, waxaan rabaa fariin inaan u faro labada beelood oo ay kala degaan degmada Shingaani iyo degmada Xamarweyne oo kala ah beelaha Gibil Cad iyo Gibil Madow. Walaalayaalo, waa ceeb waxaad sameyneysaan. Anaga waa fahmi lanahay, ummadda Soomaali dhan hal meel ayaa loo soo jeestay in dagaal la galo. Waa nasiib daro in maanta aan ka muuqabeynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo la kulmay culamaa diinka ee gobolka Banaadir. Waa ceeb in laga waayo degmada Shingaani iyo degmada Xamarweyne ama Gibil Cad iyo Gibil Madow. War aabay dadka shalmaantan kutaabka la soo baxay calaa kursi? War aabe kii dhihi jiri gacantaa looga shubi jiri ashraaf baan ahay, baabahaan ahay? Aabe, ceeb aan maanta ka muuqabeyn dalka marxaladda u maraayo. Arrintaas waa inaad isku dhaqataan, waa inaad warbixin apologize ka soo saartaan dadkiina isku sheegayo culummada iyo ashraafta. Wasiirkii waad mooyateen kan, laakiin waa arrin qaran. Aabi, aabi, intee jirtiin? Bas waxaa rabtiin xildhibaanadii hore ama kuwa hadda inay idinla hadlaan oo dhaan xagga aada miya? Wallahi waa ceeb. Soomaalinimadiina shakiyaa ku jirta, soomaalinimadiina shakiyaa ku jirta. Ee nimayow, isxoreeya, ka qayb gala. Soomaalidu waxay tiraa meel ka maqnaaw ama ka muuqo. Maanta ceeb bay nagu tahay. Aabe ashraafta, ahlulbeytkii aabe, aabe reer faqi, aabe, aabe inuu madaxweynaha la shiro culamaa diinka ee gobolka Banaadir oo ka maqnaadaan labada degmo oo Gibil Cad iyo Gibil Madow ay degan yihiin, waa ceeb. Taasna waxaan ugu baxaa meelahaas. Walaalayaal, Ku soo dhawaada qaybtii labaad barnaamijka la magac baxay Wax Isweydiin Maxumo, Wax Isweydaaris Baa Daran. Caawa waxaa marti noogu ah nin ama qof fara badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanne ay og yihiin. Magaciisa waa Maxamed Abanuur Abubakar oo ku magac dheer Abka. Walaal Maxamed, marka hore ku soo dhawaa barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Macalow weydiiya, 100 jeer ayaad i weydiisay inaad waraysi iga qaadid, anigana waad og tahay 100 jeer ayaan kaa leeleexday inaan waraysigaas kula yeeshto, sababtoo ah adiga su-aalaha aad qabtid jawaabteeda waa jawaab oo u baahan daraaso dheer laga bixiyo. Marka su-aalaha hadda aad qabtid ii sheeg saan kuu fududeeyo.
Walaal Maxamed, runtaada waaye. Intaas dhan waxaan kuu daba joogay sababtoo ah beelihii Gibil Madow iyo Gibil Cad oo London joogay way kala xanaaqeen. Sababtii aan raadinayay waxaan soo ogaaday adiga iyo dad kale oo qarsoon oo daaha gadaashiisha joogo aad aheedeen dadkii soo aasaasay. Marka waxaan rabaa ummadda cawadana daawanayso oo Soomaaliyeed ama beesha Gibil Cad iyo Gibil Madow inaad noo sheegtid arrintan London communitiga sow ku bilaabday, yaana bilaabay? Walaal Maxamed, su-aasheeda koowaad waxa waaye, waxaan rabaa inaad noo sheegtid sida aad ku soo bilaabday arrintan communitiga, aas aaska beelaha Gibil Cad iyo Gibil Madow ay ku soo bilaabeen arrintan oo ah London community.
1993-dii markaan dalka Ingiriiska soo galay, waxaan arkay meesha inay ka jirin wax la yidhaaho jaaliyad oo Banaadiriga iska leh. Marka waxaan iskugu nimid aniga iyo nin la yidhaaho Nuur Shariif iyo Khaalid Maco iyo Xasan Turki iyo Xasan kale aa jiray, isagana ma xasuustay. Ayaan waxaan meesha ka wada hadalnay dhibaatada ay naga hayso Home Officeka saan aqoonsi u yeelan lahayn. Marka Home Officekii baan aqoonsigii ka raadsanay marka ugu horeyso inaan reer Banaadir dadka ugu dhibaataysan inay yihiin dalka Ingiriiska. Aqoonsigiibaa oo Ingiriiska aqoonsan lahaay inuu sharcigana siiyo ayaa waxay qaadatay 3 sano. 3daas sano ayaan halgan ku jirnay. Markii aan ku guulaysanay, dowladdii Tony Blair ayaa sharcigana loo bilaabay in nala siiyo. Sidaas darteeda markii aan ku guulaysanay oo sharcigii nala siiyey kadib, maadaama annaga aan nahay waxa jaaliyad oo ah sadaqa ku dhisan, charity ah, waxay sadaqa ku dhisan waana ogtihiin inay qofka inuu u shaqeeyo bilaash, lacag la'aan ugu shaqeeyo. Sidaas darteeda aniga 5 sano ayaan ka soo shaqeeyey. Kadibna dad cusub oo doonaya, diyaar u ah inay jaaliyadda wax ka qabtaan ayaan ku wareejiyey. Waxaan ku wareejiyey nin la dhaho Shariif Cabbaas Aniga iyo Khaalid Maco iyo waxaan dooranay iyo Nuur Shariif iyo guddigoo dhan, waxaan isla garanay Shariif Cabaas in uu wado organizationka ah.
Maxamed, su-aasheeda labaad waxaa waaye, tii koowaad waxaa tiri odayaashaasaan ku wareejinay, ma xumo. Hadda 25 sana laga joogaa. Waxaan rabaa wixii ay qabteen inaad noo sheegtid.
Guddigii oo loo doortay kadib waxaan isku ogeyn in arrimaha Banaadiriga wax laga qabto, khaasatan qadiyadda Banaadiriga oo weli oo Soomaaliya. Waxaa yaab leh, tan iyo markii annaga nalaga dhigay 0.5, 0.5 kaasi waxay muujisay inay nahay dad la yaso. Marka dadkii la yaso dhanba waa wax matare. Marka waxaad sideedaba waxay u muuqataa in guddigii la doortay ay wax matare ay naqdeen, because magacaan oo naloo bixiyey 0.5-ka ayaa sideeda way ku qalbi jibinaysaa, wax mataray kaa dhigaysaa. Ilaa hadda organizationkii waxay laga qabtay wax kale lama socda.
Yacni warkaaga waa fahmay, wax matarayaal ay noqdeen, waa dad wax matare ah. Taas aniga waa kugu racsanahay, waa runtaada. Dad qol ijaari waaye inay wax matar yihiin ayagaaba kuu caddeynaya. Ko okay, Maxamed, waxaan rabaa su-aashaa saddexaad waa xasaasi, si fiican ii maqal. Qolooyinkan joogaan beelaha Gibil Cad iyo Gibil Madow oo London oo dhowr magac la baxeen, barofesoore, doctore, injineere, waxay yaqaaniin ama ay kasi jireen marku nin kale keyrkooda ah xildhibaan ah, kaas baa wax qabanaa, muxuu sameyn karaa, muxuu yeeli karaa, haddii nala geelahay anagaa sameen lehen, anagaa sameen lehen. Qaarkooda markii la geeyey waxay ku soo baxeen dad jaamaca dhiganayo, qalin iyo buug ay la soo baxeen, waa aragtay. Qaarkii dambeeyne markay hadleen in la dhaho waryaa fadhiiso, waxa laga hadlooyo mama taqaanin, miisaanida laga hadlooyaa, adna baabuurkeyga aa la soo celiy. Okay, waxaa igu maqaala adiga dowladdii Xasan Sheikh 2014 inaad la shaqaysay ra-iisul wasaarihii Saacid. Warbixin kooban naga sii markaad la shaqeynaysay ra-iisul wasaare Saacid, wixid kala kulantay xildhibaanadeena ama cid kasta oo daneeyo arrimaha Banaadiriga.
2013-ka ilaa 14-ka, 9 bilood waxaan la soo shaqeeyey Maxamed Faarax Shirdoon oo ahaa prime minister. Waxaan u ahaa la taliyihiisa xagga isgaarsiinta. Intaas meesha aan joogay, odayaasha Banaadiriga iyo xildhibaanada had iyo jeer waxaan raadiyey siday iskugu yimaadaan, aan wixii ay dhibaata ay qabaan xagga xafiiska prime ministerka ooga soo dhameeyo. Wax aniga ii yimaado oo arrimaha Banaadiriga ku saabsan oo dhibaatadooda ii keenay ama ii sheegtay absolutely maba jiraan. Jeylaani baa mar ii yimid xafiiska, iigu yimid xafiiska prime ministerka. Jeylaani wuxuuna rabay wax kale ma ahayn, ziyaaradii Sheekh Suufiyaa soo dhaweed. Marka xafiiska prime ministerka in uu ka helo lacag contribution oo Siyaaradaas lagu dhigo, waana la siiyey, $10,000 baa la siiyey. Marka wax kale oo dad kale oo xildhibaano ah ama odayaasha Banaadiriga ah oo dhibaato ku saabsan Banaadiriga igala yimid ii sheegtay ma jiro.
Wallaahi Reer Xamar waxay tiraha Maxamed badanaa oo baraka la ah. Maanta Gibil Cad dhan ceeb bay nagu tahay. Sheekhulbeled haddii warkaas oo runtaada yahay in 10,000 loosoo tuugsado oo ziyaara loogu sameeyo, ceeb. Aabi dadka qolalka bahabahaada ku hay, anagaa ugu dad badan, anagaa ugu sharci badan, anagaa ugu maal badan, anagaa, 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 anagaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi cali alcadiim. Wallahi waa cajiib. Marka su-aashan jawaabtiis waxaan u diraa guddoomiyaha ururka WhatsAppyada Banaadir oo ah agaasimaha dumarka garoobyada, Genaraal Fircoon, inuu kasoo jawaabo, iyo gacanyarihiisa Aljazeera Restaurant oo nagu wareeri 10,000 aan diri, 5,000 aan diri, 3,000 aan waxa u diri, ilmahoo dhagool naqdeen, 2,000 aan maanta jaamacada u dirni. Haddiiba abkoogiina dowladda Soomaaliya loo tuugsaayo, ceeb, ceeb. Jawaabtaas ayagaan ka sugaa. Ma jiraa arrimo quseeyo Banaadiriga, dadka saaxiibadaada oo aan u bixiyey igu sabir oo waddan joogo ayagana oo kuwa soo hadleen oo dowladda la rabay inaad la hadasho, ma jiraa ayagana?
Waxaa kala yaab leh inta 9kaas bilood aan aniga ku xirnaay Villa Soomaaliya, odayaasha oo Banaadiriga oo Yurub jooga ama Ingiriiska jooga ama Maraykanka jooga, wax dhibaato oo ku saabsan Banaadiriga igala yimideen aan la u geysto xafiiska prime ministerka, wax igala yimid maba jiraan.
Okay, waxaan kaa rabaa gabagabadii. Waxaa tidhi 4.5 iyo wax matarayaal ay naqdeen. Okay, hadday wax matara ay naqdeen, dhalinyarada maanta beelaha Gibil Cad iyo Gibil Madow ee ku nool London maxaad kula tali lahayd? Odayaashina waa joogaan. Ra'yigaada oo kooban ku soo dhawaaw.
Sideedaba qofka oo ka shaqeeyo jaaliyadda waa qof oo shaqadiisa iska sadaqa ah. Marka qofka hadduu 5 sano oo shaqeeyey oo ku dadaalay inuu heer gaarsiiyo jaaliyadda, waa in soo baxaan jiil kale cusub oo meesha la wareegaan, ayagana sidoo kale 5 sano kale ay shaqadoodana la arko. Ma aha jaaliyadda in hal qof ama dhowr qofood oo hal qabiil ka tirsan oo jaaliyaddaasi ay ku dhigaan. Sideedaba jaaliyadda Banaadiriga oo Ingiriiska waxay u baahan tahay dhiig cusub, maxaa yeelay ilaa hadda dhiiggii meesha lagu shaqaynayay waa dadkii hore, odayaashii hore. Odayaashii hore hadda inay ku dheganaadaan ma aha meesha. Hadda waa wakhtiga ugu fiican, munaasabadda ugu fiican oo laiskugu yeeri karo odayaasha iyo dhallinyarada. Dhallinyaro badan oo wax noo bartay ayaa joogo. Dhallinyaradaasi hadda in lagu wareejiyo oo jiilka cusub soo baxay Hadda maamulka inay qabsadaan, aniga taasaan u aqaanaa wax la yidhaaho democracy. Haddii kalena ha iskaga dheganaadaan odayaasha hadda joogaan.
Waa mahadsan tahay. Warkiis waa maqasheen. Wuxuu yiri ama isbeddel hala keeno ama meehina haasta. Taasna waxaan ka sugeynaa jawaabtaas dhalinyarada beelaha Gibil Cad iyo Gibil Madow ee London joogaan waxay ka sameyn lahaayeen. Walaal Maxamed, waad mahadsan tahay. Gabagabadiiaan joognaa, maxaa kalood ku darsan lahayd?
Macalow Media, waa mahadsan tahay soo dhoweyntan aad isoo dhoweysay iyo wareysigan ila yeelatay. Inshaa Allahu waxaan raadinaynaa Banaadiriga mashaakilkeeda sidii loo xelin lahaa sanadkan. Macasalaama.
Kow, walaalayaal, waxaan idiin sheegaa barnaamijkan waxaan kusoo zaa'idinay barnaamij la dhahayo Caqligaaga Ha Shaqeeyo. Waa bakhtiyaa nasiib. Su-aashaas ninkii kasoo jawaabo wuxuu leeyahay £100 oo ay bixinayso shirkadda Maclo Media, shirkadda Maclo Media. Su-aasha waxaa waaye, si fiican u maqla: ka soo bilaab degmada Cabdilcasiis Furdada ama Kalaabka Jenyo ilaa ku keen Ceelgaab, 2 kilomitr dheh, waa degmada Shingaani iyo Xamarweyne. Shingaani oo nus kilomitr ah waxaa la yidhi 16 qabiil ah degan. Okay, Xamarweynena waxaa degan aa layidhi 33 qabiil. Markii laisku daro waa 49 qabiil. Okay, waxaan rabnaa degmada Xamarweyne 33da qabiil ay degan yihiin in noola keeno. Weli shuruuddana waa idin sheegeynaa, sow qalad u dhicin. Ka soo qabo beelaha Mudulood, Abgaal. Markii la tirinayo Abgaal lee loo tiriyaa, laakiin mala dhaho Waceesla kow, Daa-uud labo, hebel saddex, hebel afar, oday oday maloo tiriyo. Habar Gidir waa la yaqaanaa, waa Habar Gidir. Afar oday waa la yaqaanaa, laakiin afar dawla ma aha. Anaga waxaan rabnaa 39 qabiil oo la dhahayo Asharaaf, Baafadal, Camuudi, Reer Shiikh, Moorshe, Bandhabo, Dhabarweyne, Alcaydaruus, ya Axmed Nuur, kulli hal hal in noola keeno. Ninkii keeno wuxuu leeyahay £100. Waa su-aal socon doonto bishii laba mar. Telefonkeygana waxaa waaye 07984551964. Walaal Maxamed, waad mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tiraa wax kas wax ma loo sheego, weel boqsanna wax ma loogu shabto. Halkan waxaan tahniyad ugu dirayaa guddiga cusub oo doraad London lagu magacaabay, saddexda guddi: guddiga Banaadir State, guddiga arrimaha dibadda, guddiga baaritaanka dabagalka dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanka. Sharaf bay ii tahay. Waxaan ku leeyahay afar ruux oo ka tirsan Macluum Media, laba waa isku beel, hal Xamar oo jiraa, halna Kenya oo jiraa, halna waa joogaa. Sharaf bay ii tahay. Waxaan u mahad celinaa Baaba Dhukane oo soo ogaaday oo sirta soo saaray. Usna waad mahadsan tahay aan leh. Marka Maclow reer Banaadir ma ka maaranto, laakiin asaga wuu ka maarmaa. Taasna dibaan usoo sheegi doonaa. Walaalayaal, barnaamijkeenana intaas uu noo ogyahay. Sidaas iyo nabadgelyo.
Waa u diraa, waa u soo digaa, ismaa diida karaa. Waa u diraa, waa u soo digaa, ismaa diida karaa.